Naag Maryama la dhihi jiray, Maryama baa waxay la baxaysaa Marish Marish ma.
Way kuu dhammaan qanciya laandheere dega bannaan kalaba carruurtaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxaa ku tabanas waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tan. Muuqaalka daanta ugu horreyn si aan la socota update subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantiin. Caawa iyo weliba bartaas iyo TikTok ayaan aadaynaa. Maalmaha dhan TikTok reaction maan ka bixin, marka waxaan eegaynaa muuqaaladii ugu dambeysay ee bartaas iyo TikTok. Maxaa nooga horeeya? Muuqaalada reaction ka bixi doona maaha muuqaalo oo aniga aan soo xushta maaha. TikTok baa dhex gelaynaa, muuqaalkii naga soo horbaxo oo xiiso leh ayaan reaction ka bixi doonaa. Muuqaalka ugu horeeyo waxaa la markii adigoo on air ah xan lagu soo waco. Okay, dad xanta iska jecel waa jiraan, dhab ahaan dad xan jecel waa jiraan. Xitaa waxaa jiraan dad haddii xataa barnaamij muhiim gacanta ku hayaan oo ay xan hadday maqlaan way cararayaan. Ya maxaa la sheegay maanta, maxaa cusub adduunka, xan u jecel. Marka waa wariyey Soomaaliyeed oo gabar ah, waxaa lagu soo qoray iyadoo war tabinaysa ayaa xan maqashay. Daawasho wanaagsan.
Xafiiska imtixaanaadka iyo shahaado na waxbaa noo sheegayna. Ka bax, ka bax, ka bax, war akhrinoya, ka bax.
Qof dhan oo idaacad fadhiiso oo war tabinaysa lasoo wacno, taleefonkaa la qabto, na maxaa noo sheegi rabtaa? Waa jiraan dad saas u xan jecel oo adduunka war u jecel. Muuqaalka xiga, muuqaalkan isaga ah, wiilkan marar badan TikTok ku arkay, waa wiil funny ah, xitaa muddo kooban buu TikTok magac kaga sameeyey. Marka daawasho wanaagsan.
Nolosheeda qaala, anaa ku jecel. Haye macaane, feeri waa kusoo eegayaa, sug. Feeri kufurta bilaahi, 3 maalin baa ku qabayaa. Haddii asaa dhinacaas igu macaan yahay oo igu macaanaa weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaas baa ka baxaysaa, iridoo kuu furanta. Abaa waxaan kuu sheegaa, qof yahay yaa sidaa u macaanaatid, macmacaan badan soo cun. Okay, macmacaan badan soo cun.
Saaxiibka dhinaca afka inta la gashta kulaaca sida dhinacan u macaan haddaa u macaanaaweyso, kufurta bilaa iga furanta. Warniyaa kula kaftamay, xabadan waa isku indha egtiin, like qaybta indhaha iska egtiin. Wiilkan waa funny, TikTok weliba muddo kooban magac kaga sameeyey. Okay, muuqaalka xiga.
Qurxee, waa ku jeclahay, lacagna seetaa kaaga dharjinaa. Xitaa haddaa idhahda dunida dhan iisoo iibi, waa kuusoo iibinaa.
Doqoyo, dunida dhan haddaa iisoo iibisid, dadka intaa ku noolaanayaan. Nacasiyo, meesha wax kuma hee sidee gooy.
Hooy urto, waxbaana isoo kuurkuurin. Ku shilin dabara ka duleelan maku ahay, laakiin jeceelaa ku siiyaa. Lugtaanne waa ka wataa.
Nin laba lug leh oo lacag haystaa soo diiday, adoo jiisa intee ku keenaa?
Jiis janna magalaay qurxee, jidkaana iga tagin.
Jah, calooshaa ka hadasho walaahi, soo bax qurxow.
Kulaha dunida dhan ay hoos keentid, dadka xagay ku noolaanayaan? Ereyada qaar oo shukaansiga waa qaldan yihiin. Mid baa gabar wuxuu ku shukaansanaa dunida dhan ku hoos keena. War dunida dhan sidee qof u hoos keenaysaa? Yaa dunidu maa maamushaadi. Haye, muuqaalka xiga. Yaa saaran gaarigan? Fura bal aragne, fura, fura, fura gaariga aragne. See camale midkoo gaabanaa kasoo degay. Cajaayib. Sidoo kale wiilkan isaga ah TikTok caan buu ka yahay, isaga nafirkiisa dadkan ku xirana buu ka mid yahay oo muuqaalada micnaha aadka iyo aadka faniga u ah sameeya. Okay, muuqaalka xiga waxaa la lahay gabar Soomaaliyeed oo heekal Afrika deynaysa camale see camal. Waxaa reaction waa faraadilis kuma ogeyn. Maxay leedahay? Bala daawano.
Wallaahi oo bilaahi, wixii igula yaabka badnaa waxay ahayd nin dhanoo baraha bulshada caanka ah oo Maleesiya tegay oo wax soo dhaweeyaba la waayey. War Somaliland masaas dhan baa loo necebyaa. War wallaahi inta Somaliland necab gacantaan nii tagay baana dheh waan.
See camal gabadhan Soomaaliyeed heekal xagga kala dagaashanta yaa kulaha Somaliland xataa saasaa looga neceb yaa.
Man to man, call me the big man. Kaargele jiras qasab waa ka dhammaan, adi kale way kuu dhammaan qanciya laandheere dega bannaan kalaba carruurtaas.
Commentiga marka ark wiilkan Soomaaliyeed way afligaa deynayaan. Waxay leeyihiin adigoo saan curyaan u ah niyo maxaa iskaaga waali? Horta curyaan le heestaa xaaraanka ma aha. Wiilkan haddoo jaas wuxuu la mid yahay anagoo jaasne. Jaaska anaga dhan dembi naga yahay, ninkada anaga dhan dembi bay nagu taa. Curyaan le maaha wiilkan, waa sax, waa wiil naafa ah, uma wanaagsana, laakiin anaga dhan uma wanaagsan ya, anaga dhan noo fiicna. Marka isaga waa inuu waqtigiisa qaato sida dadka waqtigooda u qaataan, ama waa inaan iska wada dhaafnaa, ama waa inaan wada sameynaa. Okay, muuqaalka xiga. Allah, dadkaa dhib badana. Wiilkaan u jirtaan waxaa uu koobi kareynayaa Shaadiyo Sharaf. Markaa fiiriso aad buu u keenay. Soomaaliya ka dhashay mana qoslin bende. Cajaayib. Inaa lillahi wa inaa haye sida laskariga fiiri. Soomaaliya ka dhashay mana qoslin bende. Muuqaalka xiga waxaa la lahay Xaliya oo weeraray Maariish. Okay, muxuu ka sheegi rabaa?
Naag Maryamo la dhihi jiray, Maryama baa waxay la baxaysaa Marish. Marish ma like why isu yaraynaysaa? Waan ku ogahay magacaaga Maryamaa la dhahaa, magacaaga saxda waa naqaan. Ida ciyaarta aabaay aabaay waraa waa weyna, waa tageen naagaha, waa tageene. Fiiriya, naag magaceeda saa u badbedelayso, mashquul saa uba magaceeda ugu ku ah mashquulba oo dan la'aan ay ka badatay. Ba adiga still waxaa ku leedahay Cabdikhasaare jaanis ma hayaa aan kugula kulmo, laakiin jaanis may haysaa ay kula baxdo Maarish.
Dhabahaan u malayn maayo inuu Xaliye Maariish la haysto. Waa sax, Maryamo gabdhaha loo dhan Maariish la magac baxa. Hadda Maariish dili baaro magaceeda Maryamo, laakiin gabdhaha dhan oo haystaa. Waxay kusoo qoreen Xaliye oo ku dhaga hadlayo Maariish. Ala Soomaalida ku dhib badanaa. Qofkii arko wuxuu u malaynayaa Maariish inuu ku socdo dhaga hadalkaas. Muuqaalka xiga, Daba Casri bisa le daawasho wanaagsan.
Aabbahay ilaahu xifd, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahu xifdi rabbi, ilaahu naxariiso waalidkayga say noo soo koriyeen anagoo sagiira. Rabbi irxamhumaa kamaa rabba.
Maasha Allah, aamiin aamiin. Dabacasar waa qof waalid jecel, waa arkay madhacaasna hooyadiis buu la joogay oo micnaha muuqaal saaca marka soo duubaayay. Marka Dabacasar sidiisaas ka foodo badnaadee, laakiin dhanka waalidka aad buu waalidku u jecel Dabacasar, waana qof ku dayashan mudan. Marka Dabacasar waxaa dhihi lahaa Ilaahay waalidkaa kuu barkay. Guys, waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga TikTok reaction kaasoo kusoo gabagabeynana. Waxaa idin leeyahay wanaagsan, sidoo kale waxaa idin leeyahay peace and love, good night.